Arday wax ka barata kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal ayaa waxa ay xaflad soo dhaweynaya u sameeyeen Dr. Axmed Ismaaciil Mire oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Warkani waxaa magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Ardayda wax ka barata kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa kulan soo dhoweyna u sameeyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabtay si uu ugu faa'iideeyo ardayda dalka gudihiisa wax ka baranaysa. Ardayda iyo maamulka Jaamacadda Nugaal ayaa si weyn u soo dhoweeyay aqoon-yahankani, waxaana halkaasi shahaado soo dhoweyna lagu siiyey Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire, dhowaantani abaalmarin caalamiya lagu guddoonsiiyey Jaamacadda Madiina. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal, Cabdilaahi Axmed Xaaji Qaalib, waxaana ka mid ah hadaladiisi sida tan.
Waxaan leenahay doctoorku waxa uu yahay dadka kale ee aqoon-yahanada ah ee ku sugan waddanka dibaddiisa ee laga yaabo caruur Soomaaliyeed cidaan ahayn inay waxbarayaan, ay ku dadaalayaan, kuwaas buu tusaale fiican u yahay. Waxaan leenahay kuwaas dalka dib ugu soo laabta oo kusoo noqda waddanka, gaar ahaan kuwa u dhashay deegaankan. Waxaan leenahay kusoo laabta deegaankiina Laascaanoodna, iftiin baa ka baxaya, nuur baa ka baxaya, kaale nuurka nasiibkeena ka qaata. Farxad bay noo tahay annaga kuliyadda shareecada ahaan, arday iyo jaamacad, arday iyo maamulba, inuu nagu soo biiray doctoorku maanta, oo insha Allahu tacala una ka qayb qaadan doono duruusta iminkana uu bilaabayba jaamacadda ka socota. Aanu rajeynayna camiidka inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay marxaban liman wasal cala alcuyuuni walmaqal, quluubuna hiya almaxal wa biha shawqun jalal.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Faraa'id oo ka mid ah culimada gobolka Sool.
Insha Allahu tacaala Sotore waxaan leenahay kuladii shareeca iyo kuladii Nugaal. Insha Allahu tacaala Sotore waxaan leenahay kuladii shareeca iyo kuladii Nugaal guud ahaan way ku sugaysay, aad bay kuu sugaysay, waad u timid, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Hogaanka u qabo aad iyo aad. Waxaan ku idhahdaa waxaa Ilaahay fadligiisa maanta Soomaaliya min diplom ilaa jaamacadii digrigii ilaa magisterkii oo life ah in halkaa laga helayo waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala oo gobollada inagu xeeran.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal qiimale ka soo jeediyey maamulaha macadka Alfurqaan ee gobolka Sool, Sheekh Yuusuf Haybe, oo tilmaamay muhiimadda maanta ay munaasabadani u leedahay ardayda wax ka barata gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee shirkadda Dahabshiil, Cabdiqani Awdaahir, oo ku hadlayay afka ganacsada gobolka Sool, oo tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan ka ganacsatahana ayna ka faa'iidaysan doonaan aqoontani.
Aad baan ugu faraxsannahay runtii, waqti fara badan baad kusoo qaadatay ilaa aad ka gaadhay dictoora. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala annana waxaanu hanaga dhigo kuwa garta oo ka faa'iidaysta majaalkaaga. Ka magacaa la magacaabay ee ka ganacsata ahaan magaalada, runtii aad baan usoo dhaweynaa doctoorka, waanu ku faraxsannahay.
Marxaban bik. Ilaahay subxaana wa tacaala niyada wanaagsan iyo dadaalka iyo juhdiga aada kusoo tala gashay, Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan ha ku waafajiyo, kana aqbalo annagana iyo ardada iyo dhammaan dadka goboladan jooga. Maaha keliya ardada Jaamacadda Nugaal kuliya shareeca ee waxaa ku sugaya waxa weye dacwadii, waxaa ku sugaysa howlo badan oo insha Allahu tacaala aada hormood inaad ka noqoto aan rajaynayno insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku xifdiyo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Aadan Cali Nuur oo ka mid a ganacsatada gobolka Sool, oo isagu dhowaantani ka mid ah ardaydii ka qalin jebiyey, oo isagu ka sheekeeyey qiimaha cilmigu uu leeyahay iyo faa'iidada uu kuna booriyey dhallinyarada inay ka faa'iidaystaan kuliyadda shareecada Islaamka ee Jaamacadda Nugaal. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Injineer Maxamed Xasan Xaaji oo ka mid ah injineerada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo dhoweeyey, dadkuna ay si weyn ugu farxeen, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo ah aqoon-yahankani ardaydana ay soo dhoweynayeen, oo si weyn ula dardaarmay ardayda iyo guud ahaanba maamulka jaamacadda.
Walaalaha hadlay dhammaantood ee soo dhoweeyey waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allah idinka abaalmariyo ee soo dhoweynta iyo hankaas aad ii haysaan iyo wanaagga aad ugu filaysaan. Cid alle ciddii cilmiga xiisaysa ee danaysa in Ilaahay, cid alle ciddii cilmiga xiisaysa ee danaysa in Ilaahay garab galo.
In Ilaahay asbaabta ay cilmiga ku helayaan u fududeeyo, in mustaqbalka Alla ka dhigo kuwa dadka ku hogaamiya diin iyo sharci iyo xaq iyo aqoon iyo cilmi ku hogaamiya. Cumuuman ardada Soomaaliyeed iyo macallimiinta Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa meelay joogaanba, kuwa jaamacaddan jooga iyo kuwa jaamacadaha kale ee ku howlan ee wax ka dhigaya ama wax ka dhiganaya.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Cabdirasaaq Maxamed Aadan Lafoole, oo tilmaamay muhiimadda kulankani oo ardayda u lahaa.
Waxaan rajaynaynaa in uu mas-uuliyadda ugu horreeyey oo iminka uu bilaabi doono duruustii uu iclaamiyey iyo masterkii. Waxaanu insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa xilkii kulliyadda oo dhammaan insha Allahu tacaala uu diyaar u yahay faylkii loo wado inuu la wareego kulliyadda shareeca. Waxaanu diyaar u nahay jaamacadda oo dhan inaanu ku wareejino oo jaamacadda guddoomiyaheedii uu noqdo insha Allahu tacaala. Min alaan diyaar baanu u nahay. Doctorka waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaa lagaa filayaay waa wixii lagu riyoonayey, waa wixii uu inagu duceeyey oo inagu arkay Sheekh Umal oo inagu ammaanay. Qalbi furan kusoo dhowow, kusoo dhowow muxuu ahay walaalnimo, kusoo dhowow islaamnimo, kusoo dhowow soomaalinimo, kusoo dhowow deegaannimo, kusoo dhowow darwiishnimo iyo Ismaaciil Mire. Fadal, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.